العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka hore u mahadnaqayaa, Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyey kulankan qiimaha badan oo run ahaan anigu aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan soo hor istaago wejiyadan, insha Allah khayrkii wanaagga aan u rajaynayno adduun iyo aakhiraba. Wakhtigu kolley waa kooban yahay, mowduucuna si aada maqasheen waa ballaadhan yahay insha Allah. Raggu waa ducaad iyo dalabatu cilmi, wixii la yidhaahdaa waa xusuusin, maa min baabi cardi aladila wa tanqiixi almasaa'il. Mowduucu waxa uu ku saabsan yahay cawaamil athabaat cala almanhaj asalafi, asbaabta ku caawin karta qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala manhajka xaqaa waafajiyey inuu ku sugnaado xataa yamuuta calayhi wa yubcatha calayh, ilaa uu ku dhinto oo lasoo saaro isagoo manhajkaa ku sugan, Ilaahayna subxaana wa tacaala lagu horgeeyo. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, xaqa qofku inuu ku sugnaadaa ilaa uu dhimanayo oo khaatimadiisu ay wanaagsanaataa, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaaladda fiican lagu horgeeyaa, waa min acdami nicam illaahi calaa cibaadih, nicmooyinka Ilaahay addoomaha uu siiyo kuwa u waaweyn mid ka mida weeye. In Ilaahay subxaana wa tacaala addoon marka hore xaqa iyo khayrka uu waafajiyey, arrintaa Ilaahay uu ka salbiyo uu ka siibaa oo hanuun dabadii lumitaan uu dib ugu noqdaa, waa mid ka mida min niqami illaahi subxaana wa tacaala wa cadaabihi, waxyaabaha Ilaahay uu ku ciqaabo addoomaha dambaabay amarkiisa khilaafa. Waxaana taa u daliila xaqa Ilaahay inuu kugu sugaa nicmo weyn inay tahay. Waxaynu qur-aanka ku aragnay Ilaahay subxaana wa tacaala oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu mano sheegtay sugitaanka uu sugay: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan ku sugi lahayn waxaad u dhowaan lahayd inaad xaggooda u iilato in yar. Man hum haaulaa? Waayo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay tarkanu ilayhim, hum ahlu lbaatil biasnaafihim wa anwaacihim, waa ahlulbaatilka noocyadooda kala duwan. Kufaar ka soo bilow, munaafiqiin soo mari, ahlulbidac oo laftoodu maraatiba, ahlulmacaasi noocyadooda kala duwan. Aayaddu waxa ay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay ka addoonka suga, oo addoonku aanu isagu awood u lahayn waddada xaqa Ilaahay waafajiye cagta inuu ku hayo. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa sugitaanka noocaasi inuu yahay nicmo weyn, maadaama Ilaahay Nebi Maxamed ugumana sheegtay. Dhinaca kale haddaynu eegno, waddada xaqoo markii hore aada haysay inaad ka leexataa inay tahay ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadana qur-aanka ayaa sheegay. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: falamaa zaaguu azaaqa allahu quluubahum. Jazaau zaygi ziyaadatu zaygin, inaad marka hore adigu leexato, abaalmarinta Ilaahay uu kaaga abaalmarinayaa waa leexashadaada iyo lumitaankaagu inuu sii kordho oo uu sii siyaado. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sidaa inoogu caddeeyey xaqa in lagu sugnaadaa inay tahay nicmo, inaad ka leexataana inay tahay ciqaab iyo cadaab Ilaahay oo dembi aad samaysay uu sababay. Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay asbaab inagu caawin karta xaqa inaynu ku sugnaano xata almamaat. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu asbaabta inoo tilmaamay o inoo caddeeyey. Asbaabtaasi way badan tahay, in kooban baan inaga xusuusinaya. Sababta koowaad waxay tahay Alcilmu bi hada almanhaj, manhajkan xaqa, manhajkii nebiga iyo saxaabada, manhaju salaf, inaad cilmi u yeelato. Cilmigu waa min asbaabi athabaat, jahliguna waa min asbaabi azayq waaldalaal waalinxiraaf. Waxaynu ogsoonnahay cilmiga Ilaahay uu ammaanay subxaana wa tacaala ee Nebi Maxamed uu inoogu soo dhiibay waxa ugu weyn Qur-aanka. Ilaahayna wuxuu sheegay Qur-aanka oo la bartaa oo la akhriyaa inay tahay min asbaabi athabaat. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak, kadalika linuhabbita bihi fu'aadak. Idan rabbuna yuthabbitu fu'aada saaxibi alxaq bilqur'aan. Qofka xaqa ku toosana Ilaahay waafajiyey waxyaabaha uu ku suga waxaa ka mida Qur'aanka. Waayo, lanna Qur-aanku shubahaadka oo dhan ayuu ka jawaabaya, xaqana wuu caddaynaya. Asbaabtii kale ee addoonka ku caawin lahayd ku sugnaanshaha xaqana wuu sheegaya. Walihaada ba Ilaahay uhi bacda dalik: walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Qaala alimaamu Axmed raximah llah: inama jaءa khilaafu man khaalafa liqilati macrifatihim. Dadka xaqa khilaafay ee waddadiisa baalmaray, arrintaa waxaa sabab ugu noqday aqoonta ay xaqa u leeyihiin oo yar, liqilati macrifatihim bima jaa can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed wuxuu la yimi oo manhaj saxa ah, aqoon yari ka haysaa sabab ugu noqotay lumitaanka ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah hadal aada u qurux badan oo la odhan karo aayaadka Qur-aanka ah ayuu ka dheegtay, ayuu isaguna masaladan ka yidhi: walaa tajidu axada waqaca fii bidca, walaa tajidu axada waqaca fii bidca ila linaqsi itibaacihi lisunnati cilman wa camala. Qof kasta oo bidca ku dhacay, intay doonaysa ha leegaato, waxaad ogaanaysaa markaad arrinkiisa u dhug yeelato arrintaasi inay ka dhalatay nuqsaan kaga jirtaa raacitaanka sunnaha. Waalmaqsuudu bisunna huna manhaju nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa ariiqatuhu fi jamiici abwaabi iddiin. Nuqsaantaasoo xagga cilmiga ah oo cilmigaa ka gaabtay ama xagga camalka u garanaya kuma camal falin. Oo qofku haddii uu sunnadii cilmi u leeyahay, manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu yahayna uu raaco, qofkaasi wax bidca ugu baaqa, dawaaci lbidac agtiisa ma yaaliin. Wailaa faman kana biha caaliman walaha muttabica lam yakun cindahu daacin ila albidca, faina albidcata yaqacu fiiha aljuhaalu bisunna. Dad aan manhajka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ariiqu salaf aan aqoon u lahayn ayuunbaa bidcada ku dhaca. Idan haddaynu doonayno manhajkan xaqa Ilaahayna waafajiyey, caqiidadiisa, camalkiisa, dacwadiisa iyo cilmigiisa Ilahay inuu inagu sugo, waa inaynu baranno. Halkaynu ka baranaynaa? Min kitaab illah wa min sunnati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa min aathaari salaf, iyo hadallada iyo mawaaqifta laga soo naqliyey salafka. Taana waxaynu ka helaynaa kutubu sunna. Waxaan markaa kula talinayaa ragga ducaadda ah inaanay ku gaabsan akhrinta kutubta ka hadasha tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasmaa wasifaat, ee si dhaba ay u akhriyaan kutubu sunna alatii fiiha maa yatamayazu biha suniyu can ilmubtadic. Kutubta sunnada ee caddaysay wuxuu kaga soocmayo, kaga duwan yahay sunnigu mubtadica, ka kitaabi Laalakaa'i washariica lilaajuri walibaanataani libni Bata.
Wasunan lidarami, wa kitaabu suna lilimaami Axmed, kitaab suna licabdillahi bni Axmed, wasuna liabi Daawuud wagayriha. In fara badan oo dhalinyarta ka midi way u xamaasadoodaan manhajka salafiga ah. Xamaasadaasina sida xumbada saabuuntoo kale maalmay shaqaysaa, laakiin mar haddaanay aqooni ka hoosayn waxay u badan tahay inaanay sii socon oo aanay sii shaqayn, waayo sababtii u weynayd ay ku sugmi lahaayeen baa ka maqan. Arrinka labaad wuxuu yahay alcamalu bi hada almanhaj. Manhajkani maaha shay yutazayanu bihi, waa alqaab yuftakharu biha, wax laysku qurxiyo iyo nisab iyo naanayso lagu faano un, bal waa diin Ilaahay u soo dejiyey in lagu camal falo. Haddaad doonaysa Ilaahay xaqa inuu kugu sugo, waxaad u rogtaa manhajka aad sheeganayso inta aad ka baratay ilaa waaqicin camali. Waxaanaad ogaataa siduu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Hadduu camalkaa uu kula gaabiyo, nisbada asalafi alathari meel ku gaadhsiin mayso. Waxay wax kuu taraysaa markaad camal u rogto. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay xaqa in lagu camal falo marka la ogaado inay ka mid tahay asbaabta sugnaanshaha. Qaala Allahu tacaala: walow anahum facaluu ma yuucaduuna bihi kana khayra lahum wa ashadda tahbiita. Laa budda min taxqiiqi aliimaan linaxsula cala athabaat fi dunya wa fi alaakhira. Bal u fiirsa xadiisulqudsiga Bukhaari uu wariyey. Ilaahay isagoo inala hadlayo wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxaba mima ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Faralladii addoonku markuu guto, sunnayaasha noocyada kala duwanna Ilaahay ugu dhowaado, markaasuu helayaa damaanadda ama ballanqaadka Ilaahay. Xataa uxibahu, faida axbabtu kuntu samcah wa basarah wa yadah wa rijlah, walain sa'alanii laucطiyanah, walain istacaadanii lauciidanahu. Idan athabaat fi lcamal bihada addiin, ayuha ducaat ila Allah, diintan in lagu camal falo, faral iyo sunne, caqiido iyo axkaam, akhlaaq iyo suluuq iyo aadaab ayaa sugnaanshaha lagu helaya. U fiirsa dikriga siduu Ilaahay u sheegay xaaladaha u daran addoonka Ilaahay inuu ku sugo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'a fahbutuu. Markaad la kulantaan, dagaal iskaga hor timaadaan koox ka mida cadowga Ilaahay, sugnaada, lugaha dhulka ku xejiya. Maxaa taa kugu caawinaya? Wadkuru llaha kaiira. Waa axraj wa ashad almawaaqif. Marka cadowgii lays hor taagan yahay, xaaladdaa dad fara badan ayaa carara. Waxaa taa dawo uga noqon kara inay dib u noqdaan oo firaar min azaxfi ay sameeyaan, aliktaaru min dikri illahi tabaaraka wa tacaala. Hada fi ljihaad, wa anta fi jihaadin mustamirin. Adna waxaad ku jirtaa jihaad joogta ah bijamiici anwaacihi, noocyadiisii oo dhan. Markaa dikri Ilahay baad u baahan tahay. Waladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Asxaabu lkahf u fiirso, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Lama xaqaquu liimaan zaadahum allahu tabaaraka wa tacaala hudan wa habatahum cala alxaq. Marka camalkeenna waa inaynu dib ugu noqonno. Hadihi almadaahir yaanayna dagin. Hal laka wirdun min alqur'aan? Hal tuxaafid cala aladkaari alwaarida? Hal tuxaafid cala alrawaatib? Hal laka sadaqaat khafiya? Mid walba inaga inaga mid waa inu hoos eego oo camalka hoos aynu eegno, oo dadka kale aynu u baaqaynaa waa inaanay teenna inaga mashquulin. Arrinka saddexaad waa alikhlaas fi tamasuk bi hada almanhaj.
Waa inaynu mukhlisiin u noqonno oo inaga dhab tahay, niyo ay inaga tahay iyo Ilaahay daraaddii manhajkan ku abtirsigiisa, sheegashadiisa, barashadiisa iyo kubaaqiisa iyo difaacitaankiisa intuba. Waayo salafiyada nifaaq baa gala, sida alislaam baa nifaaq uu galo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana arrintaa waa ishaaray. Hadalkan had iyo jeer aynu soo qaadanno, uu yihi: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhi wactaza ilayhi, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina manhaj asalafi laa yakunu ila xaqan. Waxaa ka dambeeyana aynu akhrino, waxaa ka dambeeya kaa salafka u nisbo sheeganaya hadduu yahay arrinkaasi daahiran wa baatinan mid ka soo go'ay, qalbigana kaga jira, dushiisana ka muuqda, fahuwa bimansilati lmu'min, muuminkii iimaanku qalbiga kaga jiray daahiranna ugu camal falaya buu la mid yahay. Hadduu laakiin salafiyada muujisanayo qofku, laakiin aanay ka dhab ahayn, isla shaqaad ka yaro heshi madaaristoodii iyo meelaha wax kalama hayaane, macaahidda iyo meelaha, ama mid mashaayiikhdooda ka midii taskiye yar ha kuu qoro, ama qaarkood ba ay soo lugoonay isiraan salafiyadu lacag bay haysaa, lacag ma haysee faqri ba ag yaalle, waa ahlulxadiid. Waa nooc min annifaaq. Salafiyada noocaasi waa salafiyatu nifaaq. Marka ikhlaas bay u baahan tahay. Waxaanaad ogaataa ayuha daaciya, idaa calima allahu min qalbika alikhlaas, Ilaahay qalbigaaga waa daalacanaya, siduu korkaaga u arko uu og yahay ayuu qalbigaagana u arkaa u og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Hadduu Ilaahay ikhlaas kugu og yahay iyo iraadat lxaq, xaqun inaad doonayso, habbatak wa casamak, Ilaahay waa ku sugaya waana kaa ilaalinayaa asbaabta lumitaanka. Nabiyullaahi Yuusuf waad garanaysaa xaaladda soo waajahday, waxyaabaha Ilaahay ku badbaadiyey ikhlaaskaa ka mid ahaa. Waayo ikhlaasku waa cibaada cadiima, waana cibaada qalbiya. Kadalika linasrifa canhu su'a walfaxshaa, limaada? Inahu min cibaadina almukhlisiin. Mukhlasiin iyo mukhlisiin waa laba qiraa'o, waayo wuxuu ka mid ahaa addoommada Ilaahay ee mukhlisiinta ah, ism faacil haddii la akhriyo, yacnaa miman yaأti biaacaat walqurubaat maca sifati alikhlaas ayuu ahaa. Taasaa Ilaahay fitnada iyo sharkaa uu kaga badbaadiyey oo xaaladdaa uu ku sugay. Mukhlasiina haddii la ism mafcuul laga dhigana, miman istakhlasahu allahu linafsihi wastafaah, kuwa Ilaahay uu doortay buu ku jiray. Ilaahayna muxuu ku doortay? Ilahay wuxuu ku doortay u horeeyaa waa iimaan dhaba iyo ikhlaas qalbigiisa ku jira. Marka way isu imanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalena wuxuu ku sheegay dadka qaarkood waxaa hanuunka u diiday inay tahay inaanu Ilaahay qalbigooda khayr ku ogeyn, qalbigooda aan u diyaarsanayn liqabuuli ilxaq, iraadaan ku jirin xaqa ay doonayaan. Walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum. Hadduu Ilaahay qalbigooda khayr ku ogaan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa wuu maqashiin lahaa, maqal ay ku intifaacaan, sawd ahaan waa u maqlayaane. Low calima allahu fiihim isticdaada liliimaan wa iraadatan lilxaq la afhamahum fahma ihtidaa. Ibnulqayimna aayaddaa iyo aayado kaloo la mida si cajiiba buu u fasiray. Waxaanu aayaddan soo qaatay markuu fasirayo qowl Allahi tacaala: uma insarafuu sarafa allahu quluubahum. Sarafuu acraduu can ilxaq, xaqa inay ka jeestaan maxaa sabab u ah? Sarafa allahu quluubahum, Ilaahay baa quluubtooda jeediyey. Ilaahay quluubtooda xaqa inuu ka jeediyo maxaa sabab u ah? Biannahum qowmun laa yafqahuun, laysa fii quluubihim fiqhun walaa qasdun Xasan. Ilaahay baa quluubtooda qur-aanka ka jeediyey buuhiye inay u fiirsadaan, waayo liannahum laysuu ahlan. Subxaana Allah, waxaa dhici karta dad badan oo xaqa marka hore Ilaahay uu waafajiyey oo ka lumay.
Annahu habata fii cilmi illah annahu laysuu ahlan lilxaq. Waa Ilaahay waa og yahay hanuunka asal ahaan cidda mudan iyo cidda mudan inay kusii sugnaadaan. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Laysuu ahlan lahu falmaxalu gayru saalix. Hadduu Ilaahay og yahay hanuunka iyo ku sugnaanshihiisa inaanad ku habboonayn, qaabil aanad u ahayn, qalbigaaga Ilahay u sarfinaya. Wa salaaxiyatu lmaxalli bishay-ayn, maxalka oo qalbigaaga ahina laba shay unbuu ku hagaagaya. Labadaa haddii lagaa waayo, laa hidaayata walaa habaat. Ka koowaad wuxuu yahay xusnu fahmin, fahm wanaagsan, wa xusnu qasdin, iyo qasdi wanaagsan. Markaa kuwa Ilaahay xaqa ka leexiyey qasdi wanaagsan ma leh. Walihaada dad fara badanoo tadaaharuu bisalafiya wa bacda dalika inxarafuu, waxaa dhici karta qasdigoodu inaanu fiicnayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa, sunnada qof raacay oo ka leexday haddaad aragto, laba arrimood midkoodunbaa sababtay: ama jahli baa sababay, ama suu qasdin baa sababay, qasdi xumo, ikhlaas darro ah. Qaarkoodna Ilaahay baaba ka dhawaajiyey, oo qaar 20 sannadood dacwa salafiya dhex marmaraayey ayaa 20 sannadood dabadeed waxay yidhaahdeen weligiiba kumaanan qanacsanayn. Marka macnaheedu waxa nifaaq bay kula socdeen 20-kaa sannadood, waxaanay ku qanacsanayn. 20 sana ayay nifaaq kula socdeen oy muujisanayeen. Yaa subxaana Allah, taasi waxay daliil u tahay ikhlaas darro. Arrinka afraad wuxuu yahay altadarucu lilah waltawakulu calayhi wa su'aaluhu alhidaayata walthabaat. Inaad Ilaahay u qalbi jabto, tantarix amaama baabihi, ood Ilaahay tala saarato, ood Ilaahay hanuun weydiisato, ood Ilaahay weydiisato inuu ku sugo. Waana sifaadka addoomaha Ilaahay muuminiinta ah. Laa yakhtaruun bicilmihim, kuma dagmaan cilmigooda, walaa biistiqaamatihim, walaa bidacwatihim, walaa bihanaa'i innaasi calayhim, walaa biacmaalihim aldaahira waalkhafiya. Si kastoo xaalkoodu u wanaagsan yahay, laa yaakhuduhum alcujbu, isuma bogaan oo isma yidhaahdaan jaawastum alqantara, biriishka waad ka tallowdeen. Bal yatawajahuuna ila Allahi biadducaa an yuhabbitahum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ku qaabilaan duco iyo baryo Ilaahay ay ku weydiisanayaan inuu sugo. Qur-aanka in badan baynu akhrinaa, bal u fiirso: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Hadi ducaau alambiya wasaalixiina min cibaad illah. Rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana, wathabbit aqdaamana cala alxaq. Nebi Maxamed baa tusaale u ah, wuxuu farabadin jiray siduu Anas ka wariyey, sida Tirmidi sunantiisa ku soo saaray: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Aduu imise jeer baad ducadaa ku ducaysatay? Ayuha daaci wa ayuha aalib lilcilmi asharci, imise jeer baad ducadaa ku ducaysatay? Bal dib isu weydii. Yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Waxaad ogaataa faham badnaantaada iyo fariidnimadaada oo quri kuuguma filla xaqa xaggiisa inay ku hogaamiso, kuugumana filla cilmigaagu xaqa inaad ku sugnaato. Waa inaad Ilaahay u qirto inuu yahay almutafadilu bilhidaaya almuncimu biathabaati cala alxaq, ka addoomihiisa ugu deeqa hanuunka, ka addoomihiisa ugu nicmeeya xaqa inay ku sugnaadaan. Walaakina Allaha yahdi man yashaa. Arrinkaa waxaa qiray kuwa Ilaahay hanuuniyey, laakiin nicamka Ilaahay qirsan. Muxuu lahaa Nebi Maxamed iyo saxaabadu yowma alaxzaab? Lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Ahluljannana maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ducadaad ku ducaysato Ilaahay inuu ku sugaa waxay calaamad u tahay quwatu silatika billaah, xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay inuu xoog badan yahay. Waxay calaamad u tahay taqdiiruka lima ancama allahu bihi calayk, inaad garanayso qadarka waxa Ilaahay uu ku siiyey. Waxay calaamad u tahay maxabatuka lilxaq, xaqa inaad jeceshahay. Waxay calaamad u tahay khawfuka min azayq waaldalaal waalinxiraaf, inaad baqanayso. Inaad baqataana waa midaad kaga dayatay ambiyadii Ilaahay oo sharka iyo xumaanta naftooda uga baqi jiray. Arrinka shanaad wuxuu yihi, intaanan taa dhaafin, a'immadii salafku Ilaahay in badan bay weydiisan jireen sunnaha inuu ku sugo. Cumar ibn Cabdilcasiis waad garanaysaan, sida Alharawi uu ku wariyey fii dami lkalaam, wuxuu yidhi: Allahuma maticnii bilislaami wasunna wabaarik lii fiihimaa. Ilaah waxaad igu anfacdaa islaamnimo iyo sunne. Imisaa islaam haysta oo sunnihii aan hayn, sunnadii bidcada ka soo horjeeday? Ilaahu labada ay barakeen. Wuxuu yihi axad lmuslimiin wa Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, markii la sii waday fii fitnati mixnati khalqi lqur'aan doonta la saaraa, wuxuu sheegay annahu kaana kathiira sukuut, inuu ahaa mid aamus badan Imaamu Axmed. Faida takalama qaal: Allaahuma amitna cala alislaami wasunna. Marka uu hadlana wuxuu ku ducaysanayey: Ilaah waxaad igu dishaa islaamnimo iyo sunno igu dil. Albaqdaadi ayaa taariikhda, Khatiib Albaqdaadi baa ku wariyay fi taariikhi Baghdad. Arrinka shanaad wuxuu yahay manhajkan inaynu ku sugnaano inagu caawin karaa ashucuuru binicmati illaahi calayk cindamaa hadaaka ilaa manhaji nabiyi wa saxaabatihi alkiraam. Waxaad haysata inaad garato Ilaahay uu ku siiyey, inaad dareento inta ay leeg tahay nicmada Ilaahay uu ku siiyey markuu Ilaahay ku waafajiyey manhajkii nebiga iyo saxaabada, adoo goorma jooga, adoo jooga fii aakhiri zamaan, adoo jooga fii waqti alfitan wa fasaadi innaas, alfitan alatii tamuuju ka mawji albaxr, fitankaa sida mawjadaha badda isaga daba dhacaya ee nebigu siduu sheegay midibata ka tii ka horraysa ay khafiifinayso, ee muuminku odhanaya hadi muhlikati. Ilaahay baa ku waafajiyey manhajkan, manhajkii nebiga iyo manhajkii ciddii uu ka raali noqday, adoo ku jira wakti galaba cala almuslimiin aljahlu walbidacu walinxiraafu can alxaq. War bal waxaa hareerahaagaa bareed, shiico ayaa adduunyada buuxisay meelo badan, tasawufku isagaaba haalib u ah badanaa dhulka islaamka. Alkhawaarij zaman walba way daahirayaan, kulamaa dahara qarnun qutic xataa yakhruja adajaal fii ciraadihim, suu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waynagaa arkayna ahlulbidaca noocyadoodii kala duwanaa, hadihi alaxzaab alatii saarat dillan wa juxran takhtafi biha albidac wa ma'wan liahli lbidac. Axsaabtan aynu odhan karno waxay noqotay god ahlulbidaca iyo bidac oo dhami ay ku gabadaan oo hooy u ah, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa badbaadiyey. Wuxuu kaa dhigay qof cindahu hayra cala sunna, sunnadii jecel oo bidcada waxaa la yidhaahda jir diidaaya markuu maqlo cid samaynaysa ama cid ku hadlaysa oo sheegaysa, oo dadku inay sunnaha qaataan jecel, oo yuwaali cala sunna wa yucaadi calayha, sunnada dadka ku jecel, cidda khilaaftana taa ku nacay, sunnadii dadka ugu baaqaaya oo bidcadii uga digaaya, xil iska saaray inuu bidcada dadka uga digo. Ahlulbidaca nacab, yubqidu ahla albidac wa yuxadiru minhum. Wallaahi baan ku dhaartaye, dadka Axsaabta aad moodaysaan inay sunnaha ugu dhowiin ku jiraan, nicamka noocaasa ma haystaan. Aqali laxwaal haddaana iyagu aaminsanaan bidaca aanay samayn, qad saalamuuha, nabad bay kala nabadgelyay kala saxiixdeen bidcada iyo ehelkeedaba. De waa idinka arkayana inay iska daawanayaan bidaca. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa arrin macsiyo oo kabiira ah oo xukunkiiyo waxaa ku saabsani marka ay timaado, markaasay afka gacanta gelinayaan. Laakiin waxaa bidacay salafiyiintu la dagaalamayaan cid kaloo ku garab taagan qof qof mooyaane arki maysa. Laa tara axad yuciinuhum calaa muxaarabati hadihi albidac, laakin tajidu alkaiira minhum yuciibuunahum bidalik. In badan oo ka mida axsaabta haddada ku jira oo taa ku ceebaynaad arkaysa, way degdegayaan iyo way ad adag yihiin iyo cindahum shidda iyo dadkay ka hadlaan iyo waxbay caayaan iyo waxaasay ku tahbiitinayaan oo ay niyadda kaga dilayaan. Marka Ilaahay nicmuu ku siiyey, bal u fiirso Nebi Maxamed xaaladuu sii sheegay miyaynaan ku jirin? Waman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Inaad qaadato dardaarankii nebiga xaaladdaa lagu badbaadayey, facalaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa araashidiin, nicmo weyn weeye. Nebi Maxamed maalin saxaabada isagoo la fadhiyuu yihi: innaha satakunu fitna, innahaa satakunu fitna, fitnaa dhici doonta. Saxaabadu su-aal bay rasuulka weydiiyeen: kayfa lana yaa rasuul Allah, kayfa nasnac, maxaanu yeelaa rasuulka Ilaahayow markay dhacdo? Qaala: calaykum bilamri alawal. Waar maanta alamru alawal yaa hadal haya aan adiga iyo midharkaa ku ag jooga aan ahayn? Alamru alawal. Dad waxay had iyo jeer aale la soo taagan yihiin xataa alintisaab ila salaf oo sharafa inay ka digaan, iyagoo ogol meelo kaloo badan in loo nisbo sheegto, magacyadaasoo dhan in lagu abtirsado waa iska ogolye. Mar allaale markaa asalafiya asalafi nisabkaa lasoo hadal qaado ayuu gangan ku istaagayaa oo jirdhaca ay qabanaysaa. Iska dhaaf inay dadka ugu baaqaan alrujuuc ila alamri alawal, maa kaana calayhi nabiyu wasaxaaba. Haddaanad nicmadaa dareemin, nataa'ij xun baa ka dhalanaysa, ogow. Waana sida ay yihiin in badan oo ka mida maanta dhalinyarteena, ma dareensano nicmadaa, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel buu arrinku la yahay. Nataa'ijta xuna ka dhalanaysa waxaa ka mid ah inaanad ku dadaalin ilaalinta nicmada ah oo si yar aad faraha uga qaado, inaanad iska ilaalin waxyaabaha sabab u noqonaya nicmada in lagaa siibo kaa suusho, Allaha ku siiye inaanad xusuusan, aanad u mahadnaqin. Marna ma tiri alxamdu lilah calaa nicmati alislaami wasunna? Imse jeer baa tiri Ilaah waxaan kaaga mahadnaqayaan kugu ammaanayaa sunnadaadii waafajisay ee wax walba ka qaalisan? Farxad intee leeg baa ku haysa oo aad ku faraxdo manhajka xaqa Ilaahay uu ku waafajiyey, mise inaad ku faraxdo iska daaye meelo kalaabaad laacaysaa ood u hanqaltaagaysa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay manhajka xaqa in lagu faraxo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Salafkuna way ku farxi jireen manhajka saxda ah iyo bidac iyo ahwaada Ilahay inuu ka badbaadiyey. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu uhi sida Laalakaai wariyey: maa farixtu bishayin min alislaam ashaddu faraxan biana qalbii lam yadkhulu shayun min hadihi alahwaa. Oo bal u fiirsada, maa farixtu bishayin min alislaam ashaddu faraxan biana qalbii lam yadkhulu shayun min hadihi alahwaa. Shay islaamnimada ka mida kumaan farxin sidaan ugu farxay ahwaadan waa bidaca eh wax ka mid inaanu qalbigayga gelin. Inuu Ilaahay qalbigaaga ka ilaaliyo waa nicmo weyn oo mudan inaad ku faraxdo, Ilahayna aad uga mahadnaqdo. Wa qaala Abulcaaliya, oo taabici siaad garanaysaan, maa adri ayu nicmatayni calaya acdam, wallahi garamaayo labada nicmo ee Ilaahay siiyey teebaa weyn. Ida akhrajanii Allahu min ashirki ila alislaam, markuu Ilaahay gaalnimo iga saaray ee muslim uu iga dhigay nicmadaa, aw casamanii fi lislaami an yakuuna liya fiihi hawan, Iyo islaamnimada dhexeeda Ilahay inuu iga ilaaliyey bidco iyo hawo inaan diinaan ka dhigto. Alhidaayatu ila sunna min acdami nicami illahi wa minanihi cala alcabd bacda alhidaayati ila alislaam, faafrax bidalika ya cabd Allah, fainahu jadiiru bilfarax. Aada ugu farax arrinka ah. Mujaahidna wuxu uhi: ma adri ayu nicmati calaya acdam, an hadaanii lilislaam aw caafaanii min hadihi alahwaa. Rawahu alharawi fi dami alkalaam wadaaramiyu fi sunanihi. Arrinka lixaad ee sugnaanshaha xaqa lagu sugnaaday iyo manhajkan saxdaa inagu caawin karaa waa sabru cala aladaa fiih, dhibka kaa soo gaadhay inaad ku sabirto. Waxaa laga yaabaa in lagugu naco oo lagugu caayo oo lagugu colaadiyo oo dadka lagaaga eriyo ood ku weydo masaalix adduunyo, shaqo aad ku weydo, gabadh aad ku weydo. Waan garanayaa rag ku waayay dumarkoodii. Nin baan garanayaa salafiya oo gabadhiisa ay noqotay khaarijiya takfiiriya, dee uu ku waayey manhajka xaqaabu ku waayey. Waxay tidhi: gaal baa tahay, fur. Xaaskiisi miyaanu ku waayin? Masaalix adduunyaad ku waayi kartaa. Waana arrin aada u adag oo nin ragga mooyaane nin kale aanu iska xejinahayn. Ninka beerka jilicsani gelin horeba uu daba jeedinaya. Meelaha iska qabqabow ee la isku ammaanayo dadka oo dhami, xataa kufaartu odhanaya kuwaas waa iska masaakiin, meelihiisaasuu iska tegaya. Meel holac iyo dab laysa sudhaayo u adkaysan maayo. Inuu dab manhajkan aakhiru zamaanka in la haysto lagu sabraa dab la hayoo kale inay tahay. Hadalkaygii maa waa hadalkii Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Wuxuu uhi nebigu, sida Tirmidi wariyey min xadiidi Anas: almutamasiku bidiini cinda fasaadi innaas kaalqaabidi cala aljamr. Qofka diintiisa si dhaba u haysta dadku markay fasahaadaan waa sidii qof dhimbiil daba gacanta ku haya. Hadduu adkaysa waa inuu tuuriyo diintiisiibuu tuuray. Haddii uu hayana tu'limuhu wa tuxriquhu, way gubaysaa waanay xanuujinaysaa. Waxaa lagu jiraa zaman lgurba oo xaq iyo ehelkiisuba qurabaa yihiin. Oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi, sida laga wariyo can jamci min asaxaaba, Ibnu Bata fi lkubra wabaraaniyu fi lawsat, wa rawaa Axmed hada alxadiid fi musnadihi min xadiidi Sacd ibn Abi Waqaas: bada'a alislaamu gariiba, islaamku qurbuu ku bilaabay, wasayacuudu gariiba kama bada, fatuuba lilghurabaa. Jannay gelayaan kuwa ghurabada ah, islaamkii xaqa ahaa ee saxda ahaa iyagoo yar haysta ee lagu colaadinayo. Yuwaajihuun kathiir min ahli lbatil. Qaluu ya rasuula Allahi, man alghurabaa? Qaala aladiina ida fasada annaasu saluxuu, oo kuwa dadku markay kharibmaan hagaagga iyagu baaqi ku ah. Muslimna xadiidka uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, laakiin waxaan ku jirin inta dambe fii riwaayati Muslim, aladiina ida fasada annaasu saluxuu. Soo ma ogin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay ummaddiisa inay ka mid noqon doonaan fii aakhiri zamaan dad saxaabada 50 saxaabi ka ajar badan, ka fadli badan maaha, iska ilaali, ka ajar badan, ajru 50 min asaxaaba. Saxaabada odhan maa 50 iyaga ka mida ayuu la ajarayay qofkaas? Markaasuu rasuulku: laa, bal minkum, 50 idinka idinka mida. Waar ajarka 50 saxaabi ajarkood leeg ciyaari lagu helay maad umalaynaysa? Culimadu markay fasireen xadiidka waxay yidhahdaan saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxay haysteen acwaan, kuwa khayrka ku caawino ku kaalmaynaya. Nebigiiba calayhi salaatu wasalaam dhex joogay oo waxyigu uu ku socdo, shubahaadka ka suulinaya oo niyad jabka ka ilaalinaya oo sabir sabab ugu noqonaya. Laakiin kuwaasi ma haystaan intaasoo dhan ma haystaan.